Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Moga Forex. Haddii aad tahay marka koowaad aad soo booqato channelka, waxaan ka codsanayaa like iyo share iyo subscribe nagu casuuntid. Haddii aad hore nala joogtay, aad tahay dadkii nagu xirnaa, waa ku mahadsan tahay la joogista aad nala joogtid. Maanta waxaan rabaa inaan soo bandhigo, maadaama aan rabno suuqan inaan ka shaqaysano oo waxaan ka sheekeynan uu yahay suuqan forex uu shaqeynayo, meesha ugu muhiimsan oo suuqa forex oo loo baahan yahay qofka inuu barto oo ah qaybtan oo Trading View. Trading View rabaa cashir inaan ka diyaariyo. Waxaan isku dayi doonaa inaan account cusub aan samaysano, email cusub aan samaysano, account aan samaysano, Trading Viewga bas bilow ilaa dhamaad aan sameeyo waxaan ka gaari karo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. I hope in wax badan aad ka faa'iidi doontid. Marka waxaan aadi doonaa dhanka iyo shaashadda hadduu Ilaahay idmo. Halkan hadda waxaan joognaa Gmailkayga caadi aan joogaa. Halkan waxaa ka muuqda Gmailkayga, laakiin ma rabi Gmailka inaan sameeyo, maadaama aniga waa haystaa Trading View, waa haystaa, waa isticmaalaa, laakiin waxaan rabaa inaan hadda samaysano mid cusub inaan samaysano. Marka waxaan ku qori doonaa Trading View aan ku qori doonaa log in. Markii meesha log inta uu dhahay halkaa markuu dhaho, tusaale ahaan log in uuna geen doonaa automatic, halkaas uuna geen doonaa. Marka ma rabi markaas inaan emailkaas inaan ku galo. Marka waxaan rabaa inaan samaysano kan. Waxaan leenahay sign out, ka bax, ma rabi inaan ku galo hadda. Iyo kow waxaan samaysan doonaa mid free ah. Trading View wax lacaga maahan, lacag ku shubin, ma baahna inaan lacag ku gadid hadduu Ilaahay. Sideen wax u bilaabi doonaa? Halkee ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay? Halkan waa meesha la rabo in wax laga bilaabo oo bilow ilaa dhammaad aan soo socono. Marka get start aan ku dhufan doonaa. Get start markaan ku dhufano, tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay sign in samey. Sign in markaan aan dhahno, wuxuunu siin doonaa emailka kugu sameysan uu ku siin doonaa, laakiin waa ignore dareyn doonaa, ma rabi aan leenahay inaan email ma haysana. Marka sidee u samaysan doonaa? Marka sidee u samey? Try free trialka aan samaysan doonaa. Free trial markaan samaysano, mid waxaa jiro lacag ah $14 waay bishii, 14, mid waxaa waay $12, £12. Waddan kasta aad joogtay ku xiran tahay. Marka mar rabna waxaan rabnaa inaan helno mid free inaan helno. Marka emailka meesha halkaan emailka markaan ku dhufsano, halka emailka waa ignore garan doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho use other account. Emailada meesha ku qoran waa ignore garan doonaa. Haddaan rabaa inaan email cusub aan ku sameeyo hadduu Ilaahay. Emailka ku samayn doona wuxuu ahaan doonaa, adaa yaqaan emailkaada, laakiin aan halkaan emailkii aan gashan doonaa. Email oo wili aan laga sameyn waay, email aan weli laga sameynin Trading View waay emailkan. Emailka markaan gashto, horaan u socon doonaa. Haddii emailkaada uu kugu jiro computerka, wuxuu kaa raba keliya inaad adi u amartid inaad gashid oo u amri doonaa. Emailka sidaan ku galay, log in waa sameeyey. Maadaama log in sameeyey, marka horaan u socon doonaa. Waxaan leenahay continue. Emailkaan sidaan inaan igu sameey Trading Viewga. Emailkan waan dooran doonaa. Email markaan doorto, maxaa dhici kara? Marka waxaa dhacaysa inuu iswareejiyo uuna geeyo Trading Viewgeena aan rabno oo emailka ku sameysanay. Okay, this email aan qaadanay. Okay, Trading View difference email waa halkaan ka dooran doonaa. Emailka aan soo gashanay ayaan dooran doonaa. Kadib waxaan continue markaan dhahno, website-ka wuu isgeyn doonaa halkaas. Sidaasaan kusoo galnay Trading Viewga. Waa almost waxaan ku jirnaa log inaan nahay. Emailka markaa gelisid, emailka aad rabtay oo magaca aad rabtay markaa gelisid, waxaad ogolaanaysaa in oo xayeysiin lagu soo diro, waa iska diideysaa. Waxaa ogolaanaysaa ogolaashihii ka rabaa inaad ogolaatid inuu website-kan oo wax samaysid. Okay, hadda waxaan soo galnay website Trading View soo galnay, masha Allah. Emailka waa samaysanay, emailkeena ku xiranay. Sidaan uu ogyahay markaa soo gashid. Waxaa laga yaabaa nin walba color gooni inuu leeyahay, taas muhiim maahan. Meesha u socda waxaa waaye halkan hoose. Halkan hoose wuxuu ka leeyahay calaamado gooni ka leeyahay, halka korona calaamad gooni leeyahay, laakiin halkan u socno waa halkaas. Website markaan soo galno, sidaan uu ogyahay oo emailkeena aan gashano oo aan saxiixno inaan ogolaanay. Kadib maxaan samayn doonaa? Kadib waxaan ka shaqeyn doonaa maanta waxaa waaye qaybtan gadaal oo qaybtan hadda calaamayn doona, qaybtaan ka shaqeyn doonaa. Qaybtan saa ugu shaqeyn doonaa. Marka kow waxaa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay launch super start. Meeshan oo chartiga aan rabnaa inaan aadno, chartiga noogu dhufo toos si aan u aadno chartiga, si aan u aadno chartiga aadi doonaa. Chartiga markaa aadno, maxaa dhici kara? Marka chartiga markaa aadno, waxaa laga yaabaa inuu charti cad uu noo sameeyo oo sida hadda dhacayso oo saan u furan oo xaraf oo uu ka bilowdo A e A e B B, waxaas xarfaha oo alphabeta. Meesha aan ula jeedo waa halkan, halkaas kore, chartiga qaybtaas kore aan ka socdaa.
Qaybtan waxaa ku qoran A A E B B, waxaasaa ku qoran. Qaybtan sidaan wax ugu qoran yihiin. Marka qaybtaan rabnaa qaybta hoostaas ay ugu qoran yihiin. Qaybtaan inaan ka shaqeyn maanta waxaa waaye sida ugu muhiimsan markaan samaysano, emailkana gashano, intaan aan imaano chartiga aan imaano, maxaa nala gudboon oo intee u soconaynaa? Tan ugu muhiimsan waxaa waaye lacagaha iyo lacagta hertid inaad ku trade, waxaas waa qofka asaa yaqaan. Laakiin markaa rabtid inaad baratid systemka si u shaqeynayo, laba aday kaa go'da: inaad cadkaana ku haysatid oo chartigan cad ku ahaado, ay meeshaan intaa shaashad cad ku ahaato, ama inaad madow ka dhigatid. Taas adaa dooran karo, taas wax weyn maaha. Dadka qaar cadkay jecel yihiin, dadna waxay doortaan madowgay jecel yihiin. Badanaa ani madowga aan wax ku duubo markaa recordingkaa sameynayo. Laakiin waa muhiim inaad baratid si loo sameynayo waxaa si loo sameynayo. Marka chartigaana joogaa, chartigan waa iska ignore garan doonaa. Waxaan rabaa wax kale la sameeyo. Maxaan sameyn doonaa? Qaybtaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Qaybtaan waxaan ku qoran Apple, ABB iyo DX, waxaasaa ku qoran. Waxaana waa iska ignore garan doonaa. Waxaan raadin doonaa lacagtii forexka aan raadin doonaa. Lacagtii forex intaan raadin, horta chartigaan iska saxi doonaa. Qaybtan waxaan sameyn doonaa waa markaas ka baabi'iy, chartigaan iska sixi doonaa. Chartiga si aa u saxdid, laba shay waa sameyn kartaa. Hadda qaybtan hoose oo ku qoran chartiga, qaybtaas ku qoran waa iska tirtiri kartaa, waana qarin kartaa. Maxaan samayn doonaa? Halkaan click aan ku siin doonaa. Click markaan ku siino, laba option aan haysanaa. Optionka aan haysano, right click markaan ku siino, inaan dhahno iga qari, inaan remove aan dhahno, labada samayn kartaa. Had fiir, markaa click ku siiyo, hide iyo remove. Marka maadaama ani ma rabi chart hoos wax inay i saarnaadaan, ma rabi indicator dhan, ma rabi inaan arko, waxaan leeyahay remove, iga baabi'i. Okay, waa gartay. Halkan marka chartigan ka shaqeyn doonaa. Hadda riigo halkan waxaa taalo cad iyo mid midooba meeshaan taalo aa ujeedaa. Riigooyin halkan yaalo, riigooyinkaas raba inaan baabi'iyo. Horta ko cadaankaan samaysan doonaa, kadib aa midowga aan u guuri doonaa. Marka ha iloobin qaybtan si shaashada noogu weynaato, mar kasta qaybtaas inaad ku dhufatid laga rabaa. Qaybtaas inaad ku dhufatid. Qaybtaas markaa ku dhufatid, waxaa helaysaa shaashadii ku weynaanaysa qaybtaas. Marka qaybtaan ku dhufan doonaa, shaashadii saasay weyn tahay, shaashada way weyn tahay. Marka maxaan samayn doonaa? Shaashada markaan rabno inaan kor qaadno, hoos qaadno, keyboardka mouseka halkaan ka dhigan doonaa, waa jiidi doonaa, gadaal uskan doonaa. Halka xisaabtana markaan tagnan, kor iyo hoos aan wadi karnaa. Taas waa meesha oo bilowga waay. Okay, no problem. Taas waa meesha u socda. Meesha u socda waa inaan ka bedelaa design karta, waa inaan ka bedelaa. Marka laba shay laga rabaa: setting inaad ku dhufatid ama right click inaad dhahdid, setting halkaa ku dhufatid. Labadaba waa samayn kartaa. Right click markaa dhahdid, setting hoos aad ka helaysaa. Haddii kale settingka caadiga aad ku dhufan kartaa meesha settingka ku taalo. Halkaan settingka halkaan aan ku aadinay, halkaan setting halkaan uu ku leeyahay. Setting halkaas aan ku samaysan. Labada midkaan dooranayna adaa yaqaan midkaan dooranaysid. Ani laakiin waxaan samaysan doonaa right click aan samayn doonaa. Right click markaan sameeyo, settingkaan dooran doonaa. Setting markaad doorto, qaybta waa meesha ugu muhiimsan oo loo baahan in laga shaqeeyo. Hal qayb keliya ka shaqeynaa maanta, hal qayb keliya ka shaqeynaa. Qaybtan waxaa waaye qaybtan canvaska ay ku qorantaa ka shaqeyn doonaa. Qaybtaas markaan ku dhufano, maxaa dhici karo? Qaybta markaan ku dhufano, meesha u socona halkaan ah waa background iyo meesha ay ku taalo grid line, meesha ku taalo iyo cross meesha ku taalo. Qaybtaana ka shaqeyn doonaa. Qaybtan hadda waxaa ujeednaa inay cad tahay, qaybtan kalaro kale ay leedahay. Kalaradaas markaan bedelno oo cadaan ka dhigno, shaashadeena waxaa rabnaa inay noo noqoto shaashad cad oo clear ah oo u baahneen wax kale in laga bedelo. Waa muhiim. Intaas yaraan samayn doonaa. Intaas waa in yar oo waqti qaadanayso. Marka qaybta cadaanka way noo tahay. Halkaana click ku siin doonaa iyo halkaan. Markaan koowaad halkaan click markaan ku siiyo, cadaankaan dooran doonaa, colorka cadaanka. Okay, markaan doorto waxaan leeyahay okay. Waxaa ka baxay halkan, waxaa ka baxday calaamadihii oo jijiifka, calaamadihii jijiifka ka baxay. Halkan waxaa ujeedaa calaamadihii jijiifka inay ka baxeen, keliya aan haysto calaamadaha verticalka oo taataagan aan haysto. Okay, marka tiina waxaan siaan ku samayn doonaa, right click aan dhihi doonaa, mar kale settingkaan ku dhufan doonaa, canvaskaan aan ku dhufan doonaa, kadib calaamadan horizontalka aan ku dhufan doonaa, verticalka ku dhufan doonaa. Horizontalka waa sameeyey, verticalkan waxaan ka dhigi doonaa cadaan ka dhigi doonaa, horizontalkan waxaan ka dhigi doonaa cad. Okay, wala intaas markaa sameeyo, okay ku dhufan doonaa. Okay, it's good. Shaashadii aaway hadda? Shaashadeen wax ma saarno, wax calaamad ma leh. Lacag haddaa rabtid, halkan aa ku qori kartaa. Halkan waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan euro USD chart. Euro USD haysana saacada laga bilaabo, chart euro USD haysana. Marka chart euro USD haysana, shaashadeena waa cad. Maanta waxaan rabaa labada inaan sameyno, cadka inaan sameyno, madowga aan sameyno. Cadkaan waa sameynay. Maxaan sameyn doonaa marka? Right click aan sameyn doonaa, settingka ku laaban doonaa mar kale. Settingka markaan ku laabano, halkaan ay ku qoran tahay template-ka ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Halkaan markaan ku dhufano, waxaan leenahay save as. Caddaantaa la rabaa inaan save gareyn. Maxaan ku qoran karnaa? Caddaan, caddaan soo inka way fududahay. Markii caddaan ku qoran, maxaan samayn doonaa? Waxaan leenahay okay, save.
Okay, tan wuu dhamaaday. Caddaanka waa save garaysnay. Marka anagoo halkan joogno, waxba aan koo sameynin oo waxaan ka dhigan doonaa haddana madow. Qaybta shaashada madow ka dhigan doonaa. Adig kala kaart adig ka dhigo, adig ku tala dhow, laakiin hadda settinga ku dhufan doonaa. Waa ila fahantaa wanana. Qaybta cadka imaan doonaa, qaybta madowga kan u dambeeyaa tegi doonaa. Madowga tegis aday yaqaan. Madowga markaa tago, maxaa dhacay? Madowga markaa tago, wax allaalo wixii shaashadeena oo madow ahaa oo shaashada hadda aan u jeedno, numbers madow dhan way baabi'i doonaan. Numberska halkan ku qoran, numberska halkan ku qoran iyo numberska halkan ku qoran, waxta way baabi'i doonaan markaa madow geeyo. Fiiri, madow markaan geeyo, adduunka dhan wuxuu noqday madow. Okay, aswaalin isdeji, waa xalin doonaa hadduu Ilaahay. Madowga waa geysanay, background madow waa geysanay. Qaybtaana waxaa ku dhufan doonaa idan iskeeda meesha, maadaama ay cad naga tahay, waxaan ka dhigaynaa madow. Qaybtaan waxaan ku dhufan doonaa verticalka iyo verticalka, iyadana madow waa ka dhigi doonaa. It's nice. Wax riigi iyo wax calaamad ma leh, waxaan u jeedna ma leh. Marka waxaan ku dhufan doonaa okay. Laakiin maxaan u jeednaa? Waxaan la'nahay xisaabtii halkan oo aan nooga ma muuqato, waxyaalo qaar kale ma muuqdaan. Marka shaashadina madow qurux badan waa u jeednaa. Marka maxaan samayn doonaa? So easy. Maxaan samayn doonaa? Right click samee, ku laabo setting, ku laabo setting. Markaa ku laabatid, qaybtan text ay ku taalo u fiirso. Qaybtan text ay ku taalo oo madowga naga ah maxaan ka dhigi doonaa? Adaa laga rabaa colorkaa ka dhigo. Maadaama shaashadda madow ka dhiganay, qoraalkana madow aan ka dhignay, mala arki karaa? Waa may. Marka waxaan ka dhigi doonaa color cadaan. Okay, haddaa saxday, okay, it's fine. Halkaa ku dhufan doonaa, cadaankaa dooran doonaa. Way soo baxday cadaanka, waa ujeedaa geesihii numberiska way noo soo baxeen. It's good. Sidaas baa u hari doonaa? May. Maxaa naga dhiman marka? Ha iloon, waxaa naga dhiman keliya, still waxaa naga dhiman inaan ku dhufano mar kale, right click ku dhufano, settingka ku dhufano, kan template-ka aan ku dhufano, aan save as aan dhahno oo madowgana aan save gareyno. Okay, madow, black waxarta ku qoran, qofka asaa yaqaan wax ku fudud ah, hadhow aa fahmi karta ku qor. Wala waa save gareynay. TradingView waa quruxsanay, chart fiican haysanaa, clear, wax qurux badan, indicator wax ma saarno, calaamad wax ma saarno, suuqaan nadiifu noo yahay. Lacagtaarta waa geysatay. Okay, lacagaa rab inaan kusoo darsano. Sidee lacag lagu soo darsaa? Okay, qaybta gadaal haddii aan xiraynay, qaybtaan aan furi doonaa. Qaybta markaan furno, symbolska waxaan meeshaan ku jiro haddaanan rabin, halkaanaan riixaysaa. Halkaan meeshaan qaybtan oon aan ku calaameyn doono, qaybtan dhan waxaa ku taalo calaamadda delete aa kasoo baxayso. Waa hayn doontaa, hal hal aa u riixaysaa, waa bogsiinaysaa. Haddaa rabtid hal mar aa riixi doontaa, laakiin aan waxaan samayn doonaa inaan iska baabi'iyo. Ma rabi inaan wax haysto. I don't want this one. Bitcoin ma rabi, Bitcoin ma rabi, Doge ma rabi, Nasdaq ma rabi, Nasdaq ma rabi. Maxaan rabaa? Euro USD aan rabaa. Kan Euro USD aan rabaa. Maxaa sameeyaa marka? Okay, Euro USD markaan rabo, maxaan samayn karaa? Halkan oo ay ku qoran tahay plus, ay ku qoran tahay watch listiga, wax iigu jira zero y. Plus aan ku dhufan doonaa. Plus markaan ku dhufto, waxaan aadi doonaa halkaan, aan ku qori doonaa Euro USD. Waa qori doonaa maadaama marka u dambeeya aan hayay aan haddii aan qoray sidaan ugu jeeda. Waa qori doonaa euro iyo USD. Wala okay, I hope inaad fahantay. Halkaasaan ku dhufan doonaa plusta ku taalla. Ha iloobin, markaan ku dhufto plus ku dhufo, kadib halkaan ka fiirin doonaa inay soo gashay euro USD. Okay, ma soo gashay? Yes, euro USD. Okay, lacag kale aan rabo inaan aan kusoo darsado. Maxaan kusoo darsanaa? Waxaan rabaa inaan kusoo darsado gold. Dadka goldiga ku waashisan, goldigaan rabnaa. Okay, gold, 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 gold. See loo qoraa gold? Saa loo qori kartaa si u sahlan. Okay, taas mid waay, waa kusoo darsan kartaa gold. Inaad qortid waxaad samayn kartaa lectil waa kusoo halkaa kusoo darsan kartaa. Sidee ugu soo darsataa gold? Mid kale gold waxaa kale ugu soo darsan kartaa halkan watch listiga. Markaa ku dhufatid, waxaa ku qoraysaa x a x iyo x x a iyo u iyo u iyo s iyo a, oo ah x a u s d, x a u u s d, oo gold laba afar lixdaas xaraf waay. Kadib waxaa samayn doontaa plus. Yaa lagu waalin, has dhihin qof markuu gold uu maxaa lalahay ugu sawiran yahay, qof kalena ugu sawiran yahay x e d u s d. Has weerin, has leedahay, "What's wrong? What's difference to this thing?" Labadaas qof maxaa waaye oo meeshaan ku taal? Labadan difference ma jiro. Midkan gold caadi waaye, kan XAUD caadi waaye, isku halay u shaqaysaa. Lacag kale artaa inaad kusoo darsatid, adiga kusoo darso. Halkaas ku dhufo plus, watch listiga ku dhufo. Watch listiga markaa ku dhufatid kadib, halkaan ka raadi lacagta hertid inaad kusoo darsatid. I hope inaad fahanteen. I hope inaad fahanteen. TradingView kuley casharkan wuxuu ahaa kii bilowga qofka laga rabo inuu samaysto. Maxaa kaloo naga dhiman inaan kusoo darsano? Waxaa naga dhiman time frameka. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho time frameka 15 minute, 1 minute, 1 hour, one chartiga in lagu wareeriyo. Yaa lagu wareerin, waxaas wax weyn maan. Time frame markaan rabno, Maxaan samayn doonaa time frame? Waxaan samayn doonaa halkan da'day ku taalo, halkan da'day ku taalo ayaa calaamad saaran doonaa. Kadib halkaas marka calaamad saarano, aan riixno, waxaa noo soo bixi doona liistahan. Liistahan maxaan ka samayn doonaa? Haddii aad gadatay Trading Viewga, wax kasta 1 second, 2 second, 3 second waa heli kartaa, laakiin maadaama aanan gadanin, waxaan ka bilaabi doonaa 5 minute iyo 2 minute iyo 1 minute, laakiin 5 minute ha ka hoos dhicin. 5 minute, 15 minute oo ah hadda waxaan kusoo darsanay 15 minute iyo 5 minute. Marta aan wax kale kusoo dartid, halkaas imaw, kusoo darso 1 hour, 1 h. Okay, kusoo darso haddana one week. Okay, waxaan haysanaa 5 minute, haysanaa one hour, haysanaa one week, haysanaa 15 minute haysanaa. Inta kale adaa kusoo darsanay, halkaas ku dhufso, kusoo darso. Okay, maxaa kaloo halkaan ka jiro? Qaybtan kale, qaybtaan u baahanahay, qaybtan halkaan iska qariyo, halkaan iska geeyo, no problem. Qaybtan maxaa ku jira? Qaybtan maxaa ku jira? Qaybtan calaamadahana ku jiraan. Calaamadan maxaa laga gartaa? Trendlineka waa rabaa halkaa inaad soo saarto. Markaas intaa halkaa ku dhufan lahaa, aa wax samayn lahaa, waxaa iga fiican inaa ayada dhan halkaa soo saarto. Sideen kusoo saari karaa? Way fududahay. Waxaa samayn kartaa keliya shaashadda markay saas ay kaaga yaraatan, halkaana ku dhufan kartaa si aad clear u aragtid. Halkan waxay leedahay meel yariis lagu dhufto. Meesha yariis ku dhufo, xidigta soo dooro, xidiga saaro midkaa rabtid, midkaa rabtid xidig saaro, mid alaal midkaa rabtid. Halkan aad ka rabtid xidig kasoo saaro, xidig kasoo saaro, kadib kasoo tag. Qaybtan kale imaaw, waxaan aad ka rabtid indicatorka xidig soo saaro, way kusoo biiri doonaan. Qaybtan kale imaaw, calaamadii long iyo short positionka soo saaro, halkaan soo saaro iyada naftigeeda. Qaybtan kale imaaw, calaamadii qalinka wax lagu qori lahaa ee arrowga iyo waxaas kusoo darso. Taas adaa yaqaan, iyo rectangle-ka kusoo darso, aday ku cafiyi doontaa. Qoraala rabtaa, textiga kusoo darso. Intaas aan kusoo darsanay halkaan ay yaalaan, waa kana. Markaan raba inaan qaado, maxaan samayn doonaa? Markaan raba inaan qaado, halkaan ka qaban doonaa, meeshaan rabaa dhigin doonaa, kor iyo hoos, afarta gees meeshaan rabaa dhigin kartaa. It's good. Okay, calaamadii saasaa u qorayba. Calaamadda waa kana. Waxaan rabaa inaan iska tirtiro. Calaamadda click ku sii. Click markaa ku siisid, bahalkaana kusoo baxay. Calaamad markaa banaan ku dhufto, wuu bixi doonaa. Calaamad markaa ku dhufto, bahalkaana soo baxay. Kadib waxaan samayn doonaa delete ama iga tirtir. I hope bilowgii Trading View u shaqeeyo iyo sida akoonka loogu furto inaan fahnay, insha Allah. Haddii aad danaynaysid oo aad Trading View aad ka noogsaneed oo la dhaadhicisay, waxaan rajeynaa inaad wax badan ka fahmi doontid. Marka insha Allah, wixii commenting ah oo ku saabsan Trading Viewga ama su-aal Trading View, hoos ka soo qor. Haddii aad inuu casharo kale dheer lagu soo daran, hoos ka soo qor. Marka casharkeena maanta, sidee loo samaystaa Trading View iyo maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa keliya emailkaada inaad gashid, Trading View aad gashid, chartiga aad samaystid. Chartiga waa haysanaa, chart cadaa rabaa. Sidaan ku heli karaa? Keliya settingka ku dhufo, kadib meeshaan templateka imaw, cadaanka aan dooranay ku dhufo. Maxaad ujeedaa? Okay, ku dhufo. Chartigan muxuu noo yahay? Clear, cad. Marka caddaan haddaa rabtid qaado, madow haddaa rabtid qaado, meesha aad rabtid aad qaado. I hope inaan wax badan ka fahmi doontiin hadduu Ilaahay idmo si uu shaqeeyo iyo Trading Viewga. Waxaa inoo ballanah video hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.